Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warar xasaasiya ayaan qaybtan ku eegaynaa iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Saad la socotaa, mucaaradku maanta waxay ku dhawaaqeen luqa dagaal marka la eego kelmadihii la adeegsaday. Madaxweyne Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, dhammaantood waxay ku dhawaaqeen inaysan u jooji doonin doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalka mudaharaadka loogu markaasi looga hortagayo. Warar deg deg oo iminka soo baxayana waxay sheegayaan in mucaaradku ay kasoo guureen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif waxaa lale waxaa lagu soo dhaweeyey xaafadda Marinaayo oo horay sidaanoo kale looga hogaaminaya dagaalkii Farmaajo Badbaado Qaran oo Xasan iyo sidoo kale Shariif iyo Muuse Suuday deganaayeen. Waan soo koobayaa. Sidoo kale shacabka caasimadda ku dhaqan oo markaan muujinaya taageero xoogan inay siiyaan siyaasiyiinta mucaaradka, dabcan ay fursad ku raadinayeen ay uga aargoostaan dowladda dhexe Soomaaliya, waa dadka laga dumiyey markaasi dhulka ay deganaayeen. Bandow miyay soo rogaysaa dowladda dhexe Soomaaliya? Guud ahaan falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan qodobadaas ayaan eegayaa. Waxaa qadka ku jira weriye Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo ah wariyaasha markaasi sida gaarka ah ee isha ugu hay arrimahan. Cabdifataax oo soo dhawow. Waxaan la soconnaa mucaaradku saacad ka hor inay hadleen ama saacada ka hor, haddana warka soo baxay wuxuu sheegayaa inay isqaybiyeen. Maxaa cusub?
Aad baad mahadsan tahay, Maxmed. Sida aad sheegtay, waa tii maanta ay hadleen xubnaha mucaaradka, madaxdii hore ee dalka, iyaga oo markaasi u xaqiijiyey bulshada qabanqaabada dibadbaxa berita la filayo in magaalada uu ka dhaco halka uu marayo. Waxay sheegeen in berita dibadbaxa uu qabsoomayo, dibadbaxu uu yahay mid nabdoon oo silmi ah, islamarkaana dadka dhibaataysan ee ummadda Soomaaliyeed ee la barakiciyey, kuwa cadaalad darada tirsanaya, kuwa ay dowladda federaalka Soomaaliya barakicinta iyo dhibaatooyinka kale isugu dartay, xaraashka dhulalkii danta guud ee ummadda ka dhexeeya, dowladnimada astaantu ahaa ee la xaraashay, ee dhulalka dadka ay gaarka u lahaayeen ee laga boobay, damqasho la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan horey uga jawaabeynin muddo 4 sano ilaa iyo dhammaadka madaxweynaha dowladda iyo dowladaba la joogo, iyo sidoo kale yinkii kale ee soo taagnaa intii muddo aheed. Arrintaasi ayuu dibadbaxa ku saabsan yahay, waxaana tilmaameen inuu yahay dibadbaxa nabdoon oo aanu jirin wax fawda ah, islamarkaana ay iyagu horkacayaan maadaama muddaxileedka dowladdana uu dhammaad yahay. Mucaaradka waxay dowladdu madaxdeeda xasuusiyeen in khatar ay ka dhalan karto haddii la isku dayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo banayaal ah cabashadoodu haddii ay fagaarayaashii laami la soo hor istaagaan in dowladdu ay xabadii dhibaato kale kala hortagto. Waxaa ka dhalan kara cawaaqibkeeda inay qaadanayaan madaxda dowladda oo ugu horaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhinaca kale ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda oo ciidamada ammaanka ugu horeeyaan ay ugu baaqeen, islamarkaana ay fareen in dadkaasi Soomaaliyeed iyo madaxda hogaami doonta mucaaradkuba aanan la isku dayin in la carqaladeeyo banaanbaxooda, maadaama uu yahay qodob dastuuri ah, booliiskana uu ogaado shaqadiisa oo aanay dastuurka wuxuu ogolyahay iyagu masaalix iyo dan shaksi gaar ah aawadii amar qaldan dadka Soomaaliyeed aysan u caburnin oo aysan u dhibaateynin. Waxayna xasuusiyeen askarigii iyo sarkaalkii fal noocaasi ah ku dhaco in diiwaanka ay u galayso dhibaatadaasi oo lagula xisaabtamayo maalinta ay noqoto. Waxay sheegeen madaxda mucaaradku in ay yihiin siyaasiyiin dalka soo hogaamiyey, isla markaana aysan ummadda Soomaaliyeed ku fiirsan karin wixii dhibaato ee dhacay intii howlgalladaas burburinta ee socota, dadka la dhibaateeyey oo qaarkood dowladdu ay rasaas ku riday misna ay ku dul dagaalantay. Marka la eego kale School Police xaafadihii toddobaadkii hore wixii ka dhacay, sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii wixii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isla toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay aaga Tareedisha oo dadkii cabanaya xabado lagu furay oo khasaare nafeed uu ka dhashay, iyo magaalada Muqdisho inteeda kale wixii dhacay oo kale bilihii lasoo dhaafay, Tarabuunka, Sinaay, Hilwaa, Kaan, yacni meel walba magaalada Muqdisho kamid ah degmooyinka 20-ka ah meel la dhaafay inaanay jirin ilaa iyo Gubadley. Marka waxay sheegeen dhibaatooyinkaasi inay iyagu ka aamusaan oo ay shacabka ku eegtaan, yacni markay ugu yartahay waa inay ummadda Soomaaliyeed iyo dunida u caddeeyaan dhibaatadaasi in ay ka dhiidhiyeen oo ay dadka masaakiinta dulmigooda ka xun yihiin, iyagoo Rabbi ugu baqaya. Waxay sheegeen marka haddii dowladdu ay arrintaa hor istaagto, waxaa ka dhashay dhibaato ah oo dadka la dhibaateeyo in Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyneedkiisu ka harsan tahay 6 maalmood mas-uuliyadda uu qaadayo.
Waaya, Hadda marka markii warkaasi uu soo baxay, sida u sheegtay ay u dhigeen mucaaradku, waxaa la leeyahay way isqaybiyeen dhinacaas, bal faahfaahin naga sii.
Mucaaradka warar soo dhacaya galabta ayaa sheegaya kulankii maanta marka laga soo tago guddiyo qabanqaabo qaba oo sameynaya iyo iyagu inay mar kale kulmeen. Waxaa la diyaariyey oo kale boorarka la adeegsanayo, fanaanadi iyo waxaa marooyin kale oo cas oo muujinaya dhibaatada siday uga xun yihiin dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey. Sidoo kale kelmadaha iyo ereyada lagu dhawaaqi doono, yacni waa ay balameen baa laleeyahay. Inkastoo kulankan dambe saxaafadda dibadda ka joogtay oo holo farsamo oo mucaaradka u gaar u ahaa, waxaana joogtay siyaasiyiin jirba culus qaybta Hawiye u badan oo ay ku jiraan xitaa saaxiibadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa kasoo huleelaya mucaaradka kusoo biiray. Sidoo kale aagaga la kala tagayo iyo jadwalada ayaa lakala qortay xilligii uu bilaabanayo oo ah 7da subaxnimo iyo wixii ka horeeyaba in fagaarayaasha la isugu yimaado. Waxaa laleeyahay marka goobo ayay cayimeen sida wararka hordhacaan ku helayno oo istaraatiiji ah, gaar ahaan goobo u badan meelihii dhibaatooyinka ka dhaceen. Kadibna waxay dadka dibadbaxyaasha oo mucaaradku heliyaan socdaal ku mari doonaan brit oo idil inta dibadbaxo socdo magaalada Muqdisho, iyadoo nawaaxiga madaxtooyada ay suuragal tahay in uu gaaro isu soo baxa. Marka tirada marka aan cayimno oo kale dadku ma sahlana, Maxamedow, boqolaal kun oo shacab ah ayaa dabcan u muuqda inay ka qayb geli doonaan dibadbaxan, taasi oo cabsida dowladda ay qabto. Maxaa yeelay warbaahinta gudaha ee ka howlgasha Muqdisho oo dhowr boqol oo warbaahin ah ayaa wararka ugu weyn ee maanta la tabinaya ah dadka dareenkooda, vox pop waxa la yidhahda, afkaarta dadweynaha siday u arkaan arrintan. Marka warbaahinada waxay soo dhigeen siday dadka ugu diyaarsan yihiin oo suuqyada iyo goobaha laamiyada iyo goob walba oo dadka isugu yimaadaan ay leeyihin war dibadbax waa rabnaa, aragtideena soo bandhiganaa.
Way Shariifka waxaa laleeyahay wuxuu u guura hadda Marinaayo, arrintaas maxaa kala socotaa?
Dabcan waa arrin dhici karaysa, maadaama xogta ay ku jirto jadwalkii kulankii galabta yeesheen mucaaradka inay soo saareen aagaga la kala tegayo. Yacni waxaa kaloo ay kasii baarandegayaan mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed dibadbaxayaasha ah, haddii dowladda isku daydo in dibadbaxan ay bandow magaalada kusoo beegto oo caawa saqda dhexe oo ay magaalada ka xiri karto oo kale. Waxaa laleeyahay dadka dibadbaxayaasha qaarkood ayaa caawa iyo madaxa mucaaradka waxay usii diyaar garoobi doonaan oo ay tegi doonaan goobaha dibadbaxyadu ay ka dhici doonaan ama laamiyada meel ugu dhow ay tegi doonaan, si aanay masaafada socodka ugu dheeraanin oo qolo walba aaga dibadbaxa ay ilaan shacabku degmooyinka kala degan yihiin, shacabka la dhibaateeyena meel kasta ayay joogaan. Marka degmo waliba dadkeeda koox ayaa tegi doonta oo isugu jirta madaxda hogaaminaysa dibadbaxa iyo sidoo kale maxaan ku yidhahdaye si ay dadka dibadbaxaya ay halkaasi iyaguna ay kaga soo hogaamiyaan. Kadibna fagaarayaasha magaalada dhowr jiha la isaga yimaado. Dowladda marka cabsida ay qabta maxay tahay? Dowladda waxaa laleeyahay cabsida ay qabta waxaa ka mid ah, waa marka koowaad ee fadeexada madaxweynaha ayaa lasoo bandhigaya in intaan oo ummad ah, yani dowladdu waxay qarisaa mar walba sida lagu eedeeyo tirada dadka barakacay. Hadda shalay oo kale waxay yidhahdeen, inkastoo warkaas laleeyahay waa mid been abuura, dibadbaxay ugu hortagaysaa, 10,000 bay yidhahdeen ayaan guri dhisanaa, 12,000. Marka dadka la barakacay 12,000 iska daayeen, waxaa laleeyahay 300,000 bay kor u dhaafayaan. Ilaan 4 sano oo xiriir ah magaalada Muqdisho barakaca waa uu ka socday. Bulaadyada Muqdisho kaamam ayaa ka dhismay, Maxamedow. Waxaa khayladhaanta keentay haddaan dadku u faahfaahino, yani dad badan ayaa maanta booshare iyo buushash ku nool oo noloshoodii marka hore u wacneed oo sidoo kale magaalada ka xoogsan jiray, dakligiina uu aad u daciifay oo maanta noloshooda ciriiri gashay oo gudaha magaalada dhismayaasha qaligii ah aan ay dayi karaynin, dhismooyinkii iyo degaana dowladda inta ka barakacisay kadibna iibsatay, sida lagu eedeeyey hogaanka dowladda. Marka dibadbuxu wuxuu kaloo daboolka ka qaadayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Muqdisho ay naceen, maadaama uu isugu sheekeynayo baa la yidhi in ay dadka Muqdisho rabaan.
Way, waa fariinta mucaaradka. Dhinaca kale waxaa leeyahay dowladdu waxay doonaysaa inay bandow geliso caawa magaalada Muqdisho, ciidamo ayaa jira laleeyahay gaara loo diyaariyey. Arrintaas maxaan kala soconnaa iyada?
Taasi guuxeedu wuu jiraa, waa mid ay mucaaradka kasii baarandegayaan oo caawaba ay rabaan fiidnimo aagag waliba in dadka shacabka loogu tago oo xaafadaha marka laysaga soo baxo, ilan dowladda lugta ma celin karto, kadibna lug lagu soo gaaro goobaha fagaarayaasha ah oo Hodan hadday tahay, aaga Maka Almukarama, dhanka Boondheere hadday tahay, Dhanka Warta Nabadda haddii ay tahay, dhinaca Daynila hadday tahay, dhinaca Xamar Jajab oo meelihii ugu dambeeyay dhibaatadu ka dhacday kamid Daynila, yacni meelahaasi oo dhan ayaa socdaal ku gaari doonaa si beesha caalamka iyo dunida oo idil iyo Soomaalida xaqiiqda ka qarsoon loo tusiyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh baa la yidhi, yacni sida u dhaqmeen in markaasi loo soo bandhigo, waa sida mucaaradka yidhahdeen. Arrinta bandowga markaan kusoo laabano, dowladdu dabcan ciidankeedu horta haddaan waxay dib ugu laabano ila dhanka ammaanka ah, weliba mucaaradka xaggooda markaanu eegno, ilaa rag saraakiil oo ciidanka soo hogaamiyey oo siyaasiyiin noqday ayaa ka tirsan mucaaradka, oo laga xusi karo taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyihii hore Cabdullaahi Maxamed Sanbaloolshe, ee Cornel Kofi oo ciidanka kasoo tirsanaa, ee iminkana ee ka tirsan ahaana taliyihii ama agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo rag kaloo waaweyn baa ku jira laleeyahay ciidanka. Marka shaxda ay dowladdu ciyaari doonto waxaa ka saameyn doono ciidankii dowladda oo inta ugu badan loo daabulay gobolada ee dowladdu doorashada rabto inay ka qabato, sida Koonfur Galbeed oo beri doorasho galayso, oo ciidamadii boliis militaria, booliiska caadiga, militariga, nabad sugidda la ogaa sida dowladda ay ugu daabushay Koonfur Galbeed, xoogooda meesha ayay jiraan si ay halkaasi inta doorashada ka dhacaysa u xaqiijiso. Galmudug oo kale toddobaadkana soo dhaafa waa tii xiisadda ay qaraxday. Waxaa la leeyahay ciidan ayay si qarsoodi ah dowladdu ugu dirtay Galmudug, kuwii Mudug joogayna waxay usoo dirtay dhinaca Galguduud. Marka ciidanka magaalada Muqdisho amnigeeda dabcan waxaa la leeyahay bandow in ku filan dowladdu ma heli karaysaa? Waa calaamadaha calaama su-aal ka taagan ilaa 20-ka degmo in hamar la wada xiro wax saalan ma ahayn, inkastoo ay markii hore doorashadii 25-kii December ee golaha gobolka Banaadir ee deegaanka la qabanayay oo ahayd doorashada la isku khilaafsan ilaa iyo xilligan ay magaalada bandow ka dhigtay, laakiin bandowgaas ma ahayn awood dowladda. Waxaa suuro geliyey yani dadka maadaama doorasho golo deegaana dhacaysa la yiri, yani taa bay u arkeen inaanay jirin foodo ama dibadbax loo hor istaaga ama dhibaato kale. Sidaas ayay dadka guryahooda u joogeen mooyaane ma ahayn baa laleeyahay dowladdu 20-ka degmo oo idil waddo kasta inay askari dhigtay dibadbax, yani bandowgaas sidaas ma ahayn baa laleeyahay.
Waa hagaag, oo ku mahad celin Cabdifataax, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed.
Waayahay, kaasina wuxuu ah weriye Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo markaasi si gaar ah isha ugu hayay arrimaha ku saabsan mudaharaadka mucaaradka, doorka dowladda, amniga iyo siyaasadda iyo qaabka loo qaabeeyey. Warar kale ayaa jiro deg dega, dibaanse ka faahfaahi doonaa, sida in dabcan Shariifka Miranaayo u guuray, sida xogtuu sheegaysa hadda, xubnaha kale ee siyaasiyiintuna ay qaarkood u guureen Dayniile, Hodan iyo sidoo kale meelo kala duwan. Khayre waxaa laleeyahay Dayniile u guuray, isagana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hodan ayaa lasoo warinayaa. Qorshuhuna nin walba meesha tulkiisa uu ku badan yahay in dabada la gala weeyaan si uu u helo difaac iyo dagaal. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.